Kulan warbaahineedkan oo iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada, ganacsatada iyo malaaqyada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Garowe ka dhacay ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn iyo is-xog waraysi loo sameynayay Gaashaanle Cali Aadan Maxamed oo loo garan ogyahay Cali Taagey. Ugu horeyntan waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kulanka soo qabanqaabiyey, iyagoona gaashaanlaha soo dhoweeyey, sidoo kalena uga warramay amniga ay deegaanada Puntland ku haystaan.
Madaloon sharafta leh oo laha ka dhawaayo haay Gaashaanle Cali Aadan Maxamed Olankasaw Alataagay oo safar shagaha ka deeri magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. May sharaf imilgi imaamuusnin aha inuuna geeka hadhawaayna waana sagootina gaashaanlaha oo runtii Puntland handeeri dadyeyni news araga ahamiyadana hayt ini dadyey iswaraysadan oo Puntland yo ka noolin dad ganacsato qeybaha shala duwan ee bulshadana ku tirsan. Walilana mas-uul hadhawaaw dalka dalkaw Puntland may ka noole dad Soomaaliyeed oo ha ku jeeda deegaankaas oo Digil Mirifle ed waliba society bilerin runtii wali kalena hadhawaaw, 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 hadhawaaw. Soo dhaweyn ku bacda ahamiyadda Puntland iyo Soomaaliya in leta wali ku dareemase dadka Soomaaliyeed oo Digil Mirifleega ahoo walaalada ahoo geeka qaar jo keen muuqdaano inta roogaano soo dhaweyntaas keen suubiyo haayaan. Dad badan qaaraadun laha ka dhawaay, siyaasi leh, askar leh, nooc walba leh. Waliba hadeena amanti haka eediya hata inaad hana deerta eedan ka faraxsangna eed iyada sharaf weyn iyo nay maqaamneen ka eta inuuna Puntland hakiya dhawaayna. Dad badan oo Soomaaliyeedna hore laan ka dhawaay, adeena hata la hakiya dhawaay saanti haqaadi olelena sababa la koosi ini ada dad badan oo inta kooyaha ana isku nagadaha jaran ini ada dadkay waana ha erto la fadheeto isxog waraysataano isxaalo waraysataan. Runtii wal eed iyo eed muhiiman aw suul farku goon ya eta mas-uuliyiinta fara ku tiriska ahoo wali etaha dad yo i deegaan yo wali buaha se eed iyo eed may buaha unku warhaay walkun wali kaleenaha hadhawaaw.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ha ka dhawaada xafladun may ku saabsan tahay soo dhaweyn iyo kagaal walaalkeen Cali Taagay generaalka ansuubihayna kumid ah hana booqadi hanoo deeri magaalada Muqdisho oo hanay booqadi magaalada Garowe. Booqashadiis booqasho khayr qabta la dhigay siduuse ningaabile Ilaahay nin booqadi islamada iyo si un handhawaayna Ilaahay mariija in suguuti ahayn si khayr badan alla ninka weel.
Anoo magacay leerow Daahir Sheegmad oo ku hadalo dhalinyarada Garowka nool, may hadhowaayahayne Generaal Altagay hadhawaaw, Generaal hadhawaaw, Garow ha ka dhawaaw. Anoo ka hadalo magaaga dhalinyarada Digil Mirifle oo ka nool magaalada Garow, may ka leenahay Generaal hadhawaaw, dalkaa koyti, dadkaan koyti, dhalinyaro ka jeel, dadka jeel yaa ma arneeda magaalada Garow ka noolaan. May ka leenahay mar koowaad imar lamaad imar sida hadba haneen dhawaaw.
Magacay ma leeray Cabdilaahi Maalin Xasan Mad Aamin. Xafladun inayska koyni may kumadataa lanka leeraw kala taagay Ali Aadan Maxamed yax ka dhawaayahayna waana ka sogootiyahayna meeluun ha ka dhawaayahayna ma etaha caasimada Puntland magaalada Garowe. May kumidaynaa dhalinyarada ka nool magaalada Garowe hakujeeda Koonfur Galbeed. Wadanku an badan ana tuma ilisin muddo ayaa ka noola dadka noola kumid aha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadnaysay walyaable nabad la kaalay. Alxamdulilah, dadka ka noola kumid ahna dhibaato mahanaydeerna. Walaalkana eeda aan mahsanyi, eeda aan jeelna, eeda aan dhawaayana. Generaalka ha ka dhawaaw, gacmo furun ha ka dhawaaw, dadka ha ka dhawaaw, dalka ha ka dhawaaw, dhulkeena roogni ha ka dhawaaw, magaalada Puntland, caasimada Puntland magaalada Garowe ha ka dhawaaw yalena.
May eed han dhawaayana generaalka, eedeed han dhawaayana. May kalelana kusoo qaybgalyaalka dhammaantiyo meel kastaroga haga ku qaybgali arintun eedeed aan ka dhawaayaan. Maylana generaal ha dhawaaw, eedeeda kiin dhawaayaan mar lamaad mar saddex aninka dhawaa kalena.
Sidoo kalena odayaashii kulanka ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey Gaashaanle Cali Taagey, iyagoona sheegay inay muhiim tahay isku duubnida, isku warhaynta.
Marka lamaad maanta ku dhawaayay walaalkay Gaashaanle Ali Aadan Maxamed, magaaji lamaad Altaagi lankasaw. Gaashaanle dhawaaw, Wali ha ka dhawaadaas caasimada dowladda Puntland, wali ha ka dhawaadaas gacmo furan, wali ha ka dhawaadaas tolka oo qiimo badan ada kaleeta dhatiis, wali ha ka dhawaadaas reer Garow oo nabad ah, reer Garow oo eedkiin jeel, reer Garow oo gacmo furan ha kiin dhawaayaan, si gaara iyo si guudba ha kiin dhawaayaan. May kalena qiimaga ogna lan wali waha niila rooga, lanka niila rooga, lan halgamaa wey, lanki gorda wey, lanki gordaan. Magaaji waa kan aan horraanban sheegay, Ali Aadan Maxamed wey, sumadisna waa Gaashaanle. Lan may waha qiimo badan lew, lan may waha Soomaali dhatiya may waha halgamiyu, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo caasimada Muqdisho, meelo badan oo Soomaali kumida la halgamiyo, halgamaawey, halgami ha dhawaaw, deegaanka iyo dadka ha ka dhawaaw, soo dhaweyn iyo sagootin yaa lakiin sameeyay xafladan oo quruxda badan leh, dadkan qiimaha badan leh fidhi adi lakiin sameey, wali lakiin sameey ini waana la hakii dhawaay, waana lakiin sagooti, wali kalena gacmo furan ha ka dhawaaw, si sharaf lena ka dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
May hadhawaayay Gaashaanle oo maybuaha koonfurnin ku koy, walaalow hadhawaaw, lankasta maqaamkiisa lee haka dhawaaye, ganacsatada Garow ka noola ah, ada muddo dhowr iyo 20 sano rooga, maasha Allah, dhib mahanii goban, alxamdulilah, bulshada waa iskula dhagamahayna, ilaa maybuaha dhowr iyaal in ku dhaladenga rooga, maroo ku nagadin intaan badanaay, alxamdulilah, iyada aan faylan, walaalow hadhawaaw, mar lamaad hadhawaaw, wal saanti hagaadi saan ajarle alla ka weela, mayba kalena hadhawaaw, maybuaha walaalada an koyti, dad walaalada ee maybuaha kiila rooga, insha Allah hadhawaaw kalena. Asalaamu calaykum.
Wabacd alxamdulilaahi tacaala, may mahadleh dadka walaalada ah oo kulanku ha qaaban qaabay, walaan waqti iyo maskax meergeliya mahadle. Anta may aha aan roogne soo dhaweyn walaalkana may aha Cali Aadan, Generaal Cali Aadan may aha soo dhaweyntiisa aan roogna, iyo may aha bixitaanshay gaaban gaabadiis liska dare inta aan roogna. Marka dadka walaalka ah has dhawaayo may leedahay ma ku zuulaan kheerka, kula waqti may leedahay Ilaahay agdiiska dadka kheer haysan, liqaa'ul ikhwaani ridwaanullaahi, walaalka kulinshee may leedahay Ilaahay raadli ahaashadiisa ka jarta subxaanahu wa tacaala. Saas aawadiye walaalkan oo hana booqdi oo inta ma hoolo garan oo danna aan kooy, ya intaa ka dhawaayahayna usuuna may aha may ka mahadsanyaa hana ziyaaradowka usu hana ziyaaradi. Haddii Ilaahay ka raadla nagada antaasa warkee ka koobe maylana taliya inta may rooga tolka may rooga dadka ilaah kujeedi Digil Miriflahay ee runtii lang mas-uuliyiinta geeka may aha dalka ka nool wala neen dheer u agdaan ilaa waqtin waa neen dheerada doon inta adduunyada jarta. Maylana taliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala saanti haqaadi ajar ha koosii ti ada may aha nagadaasona dembiga ha ka dhaafa, ha dhawaaw, dalka ha ka dhawaaw, may aha magaala madaxda Garowe, Puntland ha ka dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad iliyaane Ilaahay kariyo intii walaalka eh hagaaban gaabidi kulanku oontan iskashaanti. Madii taas mahadaas unka guduba may intaa ka dhawayana Ilaahay karinya walaalkana mise taliyagana mise generaalkana Ali Aadan Maxamed olankasaw Ali Taagay. May eed eed an hilmaama doongna araadun may koy dad badanga koy ma eh arrintuus un socdo ma eh siyaasad ma eh, laakiin may etaa arran walaalnimo ama hanin lahadiyoodii walaaladiis inti ha araga ila ka leyin i gaabka ang noolin i meela ka noolin inti ha araga. Maylena eeda ang mahadsanyi walaalnimo, walaalnimada walyar ma eh walwiingu. Ilen madii isu hanin waqti jeena si qofkana may anka gaalsana walkas walalisa waqtiga. Waqtiga haddii ad walkoosi waqtiga kiishay walkoosi ma etaa walgaal ew. Markan walaalkana maylena eeda eeda ang mahadsanyi ha dhawaaw, ha ka dhawaaw magaalada Garowe, magaala nabad ew oo walaalada dheef ka qaban, dhibaato an ka qabna, makajara dulmi, makajara eed meel amni je an wanaagsanyo. Meelo badan meelaad ku koyti, magaali ku koyti, caasimada, weliba caasimadii Soomaaliya haytiya ku koyti.
Laakiin may aragahayta adan nafta markaatu ku etaa anti ku amni faylata oo Ilaahay kironya staff laan hildhibaanada marahaya. Marka maylana haka dhawaaw taas may etaa intaas yaro an hata ka dari may etaa amaanta amniga Puntland ya ku mid eta. Taas madii ana sunku guduba maylana may ku mid aha soo dhaweyn isagootingu hafladun soo dhaweyn isagootingan iska jarta. Maylanaha Ilaahay kironya meela adan inka koyti mise sida ada Ilaahay kiro hanin bogoti mis waqtiga sharafta lana siidi eed iyo eeda kinku kumahad iliyana taariikhda may ku malayna inta ku galaasa baal dahab ee ku galaasa ma eh ti un hilmaama doogna ma eh. Markan insha Allah dadkii hagaaban qaabay waqtigu unta dhon kulunkun hagaaban qaabay oo ilaa antun walaalena aniskashani yoona maylena mahasantiin 100% eeda ang mahasantiin insha Allah. Markan maha ka dhawaayay generaalka Ali Aadan Maxamed Ali Taagay.
Gebagabadiina Gaashaanle Cali Maxamed Cali Taagay oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciddii munaasabadan soo qaban qaabisay. Sidoo kalena waxa uu dadka reer Koonfur Galbeed oo ku nool deegaanada Puntland kula dardaarmay inay laamaha amniga Puntland kala shaqeeyaan nabadgelyada.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eed iyo eedaa manahaye ang mahadsantiin tolow, mahad Ilaahay iskule ka bacda mahadsantiin siinku qaba soo dhaweynta, siinku qaba sagoontintana, siinku qaba. Garow may baa ka dheegi jiray abni badan magaalada aan haka dheegay ahayti, laakiin hata weligay horma koyn ani baa ka argay madon. May baa kale sangareehe deegaankan dawladda ku jarta amni ja ku qayb qaado. Amni dawlad shireediya masuuq askari masuuq kora amni may sugay shacaba suge wali isin arag dan ha sheega amnigan ay walkadhi dheela raalanka nagateen. Eed iyo eed aan mahadsantiin, siinku qaba soo dhaweynta sagootintana siinku qaba. Mahadsantiin, mahadsantiin, mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yunis Qays, magaalada Garowe.